Magacaygu waa Kheyre.
Shabaab wadankii qabsada.
Khayre waa wiil yar oo agoon ah. Waxay asaga iyo qoyskiisu ka soo barakaceen deegaanada u dhow Bacaadweyne oo ay argagixisada Al-Shabaab kal hore go'doomiyeen. Qoyskiisu waxa ay degan yihiin duleedka Miirjicley. Khayre maalin walba waxaa sugaya socod hal saac ah si uu u gaaro magaalada oo 5 kiilomitir u jirta, isagoo ujeedkiisu yahay inuu nolol maalmeedka qoyskiisa soo dhiciyo. Hooyada dhashay Khayre oo aan ku soo booqday meesha ay degan yihiin, iyada iyo carruurta agoonta ah, waxaa ka muuqday dayac fara badan. Waxaase u sii dheer deegaankan oo ah goob bannaan ah, ma lahan dhir ay dugsadaan, buushkan yarna dhaxan badan kama celiyo hooyo Faadumo Cabdi iyo toddobada carruurta ah oo Khayre ka mid yahay. Khayre si maalinle ah waxa uu gurigan ka baxaa isagoo faraxsan kuna kalsoon inuu qoyskooda u soo shaqeeyo, halka subaxii marka uu baxayo ay dhiirigeliso hooyo Faadumo.
Khayr olodoo oo maxaa tahay hadda noo shaqata adaan lagaa sugaya waxay.
Hooyo Faadumo Cabdi ayaa iga warbixisay nolosha qoyska.
Ahay Faahmo Cabdi Maxamed Khayre hooyadiis baan ahay. Waxaan deganaa meel 5 kilomitir u jirta Miirjiicley.